Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa boat. Boat, boat waa doon. Yacni markab baa jiro, gaari baa jiro, diyaarad baa jirto. Aaladaha lagu safro ayay ayadana ka mid tahay. Boat marka waa doonta lagu safro markii inta badan qofka uu galayo safar biyaha ah. Bond, bond waa xiriir. Yani xiriir laba qof ka dhexeeyo, xiriir laba shay ka dhexeeyo, bond ayaa la yidhahdaa. Connection bay isku micno yihiin. Yes, for example, they formed a strong bond during the trip. Yani xidhiir wanaagsan bay samaysteen intay safarka ku guda jireen, ama xiriirkooda wuu sii adkaada. Ereyga saddexaad, bone. Bone waa laf. Yani lafaha jirka la yidhahdaa bone. 206-da lafood ee jirkeena ku jiro ayaa la yidhahdaa bones. Yes. Ereyga afraad iyadana born baa lagu dhawaaqaa. Born waxaa waye dhashay. Qofka markuu dhashaa la yidhahdaa born. For example, she was born in March, or I was born in April. Aniga waxaan dhashay April. Marka dhashay daasa waxay tahay born. Yes. Ereyga shanaad, bound. Bound waxaa waayo tied to. Yes, bound yani waxaan waxay ku xiran yihiin. He felt bound by his promise. Wuxuu dareemay inuu ku xiran yahay ama ay xidhayso ballantii uu qaada. Marka bound qaabkaasa loo isticmaalaa markaad wax ku xiran tahay. Yes. And bound also waxay micnaheedu yahay markaa wax usoo socotid, like when you are moving towards something. Wax markaa usoo socdaalaysid ayadan waxaa la yidhahdaa bound. Yes, heading to camal. He was bound to that chair, ama he was heading to that chair. Kursigaa buu sii socda. Bow. Bow laba micno way leedahay. Micnaha koowaad waxaa waayo yani qof inaa u foorarsatid, u rukuucdid. For example, ama u sujuudidba. I only bow to God. Anigu Ilaahay unbaa u sujuuda. Bow qaabkaas waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa fallaadha iyo leebka. Leebka waxaa la yidhahdaa arrow. Fallaartan waxaa la yidhahdaa, okay, leebka waxaa la yidhahdaa, yani leebkii fallaarta midna waa yani sida qori ahaanta u samaysan tahay, waa oo lasoo laabay, xarig ku xiran. Taaba waxaa la yidhahdaa bow. Midda fallaarta ee la ganayana waxaa la yidhahdaa arrow. Marka bow and arrow waa fallaari, qaanso. Marka bow qaansada bay noqonaysaa waa umalayn. Brass. Brass waa nooc ka mid ah birta, yani it's a type of metal. Hadda, for example, birta waxaa ka mid ah dahabka ka mid ah, copper baa ka mid ah, zinc baa ka mid ah, aluminium baa ka mid ah. Iyana sidaas oo kale waxay ka mid tahay yani type of metal, nooc ka mid ah birta. Breadth, breadth, bread, breadth. Breadth waxaa waaye ballac ama ballaaritaan, width camal waa width. Yes, wax markay ballaaran yihiin. Breed. Breed waxaa waayo yani waxaan to produce offspring, waxaan inay wax dhalaan. Yes, they breed horses on their farm. Waxay offspring ama waxay ilmo ku dhalaan, yani ilmo farda ah waxay ku dhalaan yani beertooda. Marka breedkaas waa produce ama dhalitaankan, soo saaridan. Yes. Brink. Brink waxaa waaye wax yani gebiga kore ama qarqarkaasaa la yidhahdaa brink. Tusaale, meel sidaa utii yani saabay u leexataa, yani geeskeeda meesha ugu geesaysay qofka haddii wax ama waxa sidaa u turjisa ay ka dhici karaan baa la yidhahdaa brink. Brink waxaa kaloo la yidhahdaa meesha ugu geesaysa. For example, waddankan inuu musiibo galo ama inuu dagaal galo buu aad ugu dhow yahay, yani inuu godkaas ku dhex dhaco ku dhow yahay. For example, Ilaahay naga koriyo, but waxaan dhihi karaa Kenya is on the brink of conflicts, ama Kenya is in the brink of disaster. Wadankeena dhibaato ma rajeynayo, laakiin waxaan leeyahay Kenya waxay halis ugu jirtaa inay gasho musiibooyin, disaster ama conflict, khalaasooyin. Marka brink waxaa la yidhahdaa meesha ugu geesayso. Yes, haddii miis yahay geeskiisa, haddii waxaa saarta asaan jagwersiisa ay dhici karaan, ama wadankan wax yar markuu qarqarka u saaran yahin, waxaa la dhahaa brink. Casharka intaas uu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day. Bye bye.